Waa waxaa halka ka muuqda waa hooyooyinka dalka Soomaaliyeed. Fiir maamadaadi. Wow, wallaahi billahi, waxa la siista ayaa la haynay saakalka aan ku arko ciidamadii. Halka ciidamada hortiina ka muuqda waa ciidamada asluubta dalka Soomaaliyeed oo saa kaalin weyn ka qaatay inay soo bandhigaan actionkoodii quruxda badnaa. Waa kana ninkaan fiiraayo.
Soomaaliyeed.
Wow.
Waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan sugnaaba markaan ka bacdiyeed waa ciidamada booliiska dalka Soomaaliyeed.
Qayb ka noqdaan maadaama ay yihiin lafdhabarkii ciidamadana, waxa ay haatan iyaguna ku gudbayaan oo ay ku diyaarsan yihiin in ay qabtaan islamarkaana qayb ka noqdaan shaqadan iyo
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay ciidamada asluub dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan soo istaagnay masraxii Daljirka Dahsoon, kaas oo ay ka dhacaysa munaasabadii weyneed ee 1-da Luuliya. Waxaa meesha iskugu imaaday madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkan taagan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaa sharafay saaka inaan hortaaganahay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre.
Jilaalka markaanu calan hawada joojinoo sirriyo Luuliya kama joogaye, Juulay kowdeeda arag jadbada naga muuqatiyo sidaan ugu jeelanahay jacaylkiyo wadajirkeenna jawaab loo waa.
War waxa ciidan waa dhaafeen.
Dariskaa la yaaban cid kasta oo dalkan iyo dadkan in yar uu kaga jira dawacii waa ay naxayaan saaka, indhahoodana argagax ayaa ka muuqanaya. Sidoo kale, mudana madaxweyne, hadda dalkan iyo dadkani hagaago islamarkaana madaalayaal qaran, haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dalkan iyo dadkan, mudana madaxweyne, hortaada ayay marayaan. Sanadkana dabaaldegga waa ka qayb. Sidoo kale waxaa soo gudbaya aqoon-yahano da'yar islamarkaana kuwa dalkan iyo dadkan wax ku baranaya. Sidoo kalena waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa budhigii waxbarashada dalka. Waxaa maraya kuliyadda xanaanada xoolaha iyo weliba kuliyadda dhaqaalaha. Sidaa arkaysaan, waa da'yar dalkan wax ku baranaya islamarkaana jaanis u helay inay wax ka bartaan ama wax ku bartaan Jaamacaddii Ummadda. Sidoo kale waxaa ku xiga kuliyadda sayniska ee cilmiga badda iyo weliba geologiga iyagoo baranaya islamarkaana, mudana madaxweyne, diyaar u ah inay mashooyinka qayb ka noqdaan. Sanadkanna waxyaabaha aadka u quruxda badan ay ka mid yihiin kuliyadda injineerada ayaa ku jira oo ah kuwii wax dhisayey waxna diyaarinayay. Sidoo kale dalkan iyo dadkan inuu yeesho aqoon-yahana da'yara oo dhanka jahliga ka dagaalama, maadaama geesiyaasha qarankuna ay dhanka cadowga la dagaalamayaan, inay soo gudbayaan.
Hashi Maandeeq halka u jeeda, Maandeeq, Maandeeq.
Inay arkaan quruxdii dalkan iyo dadkan. Xorriyad loo soo go'o, rag badan iilka u galaa, dhulkii gayigeenna wacan heerkan gaadhsiisay ee dheeldheel kuma imaan. Waa run inaanay dheeldheel ku iman, waayo wax xorriyad ah oo dheeldheel la isu siiyaa ma jirto. Balse kuwii ilaalinayey ayaan in yar kadib idila wadaagi doonaa oo haatan idinku soo foodle, iyadoo taariikhuhuna ay aad u kala duwan yihiin oo ay yihiin goobo iyo waqtiyo kala duwan. Taariikhdu way iskuraane, markii Luulyo la gaaro wadnaha garkiisa qalbiga iyo waxbaa ka dhex guuxayo, farxad baan la gerinaynaa.
Waxaa meeshaan maray ciidamo kala duwan, haddana waxaa soo mari doona meeshaan ciidamada asluubta oo hee daqiiqadaha nagu soo aadan, nagu soo aadan.
Ayay ka qaldama.
Ciidamada asluubta waxaa halkaas istaagay birbada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas seelan u saaray.
Waxaa soo gudbaya islamarkaana iyaguna soconaya geesiyaal u diyaar.
Waxaas halkaas ka muuqda waa hooyooyinkeena dalka Soomaaliyeed.
Kuwa qarankan qiimeega, mudane madaxweyne, hortaada ayay haatan marayaan, waana saraakiil aqoon-yahano ah dalkan iyo dadkan wax u bartay, ciidanka booliska Soomaaliyeedna qaybta ahna kuwa xoojinaya, dhiigga ku shubaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haatan, mudan madaxweyne, waxaa haatan hortaada ku soo wajahan gabdhaha geesiyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah kuwa ilaaliya iyaguna dhinacooda ka ah kuwa badqabka u ah ciidanka booliska.
Mar kale waxaa igu soo wajahan hooyooyinka dalka Soomaaliyeed oo ayaguna kaalin kale ka qaadanaya saaka xuska sanad guurida 66aad.
Qaranka u adeegaya isla markaana kuwa shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa weli gudbaya oo fari kama qodna ciidanka.
Waxaa halka ka muuqda waa ciidamada booliiska dalka Soomaaliyeed, dumarka.
Mudane madaxweyne, dabaaldega sanad guurada Lixaad ee ka soo wareegatay markii dalkan iyo dadkani midoobeen, isla markaana laga xoroobay gumaystihii. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed laguma koobi karo ammaantooda halkan, oo waxa weeye waa kuwo u adag una taagan, malafdhabarna u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, ha noqdaan qaybahooda kala duwan, qaybta guud iyo weliba ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ah kuwa iyaguna u adeegaya sidii qarankan qayb uga noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa gudbaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhammaantood hubbihii, dhegihii iyo weliba wax kastaba ka yimi oo gudbay, iyaguna u diyaarsan inay isticmaalaan, islamarkaana dalkan iyo dadkan u gudbayaan. Kuwani waa daayar dalkan iyo dadkan dalkan ku dhashay, mudane madaxweyne, wax ku bartay, islamarkaana u diyaara inay dalkan iyo dadkan ay u shaqeeyaan. Sidaa aragtaan waxay gudbayaan iyagoo adeegaya, islamarkaana, mudane madaxweyne, hortaada marayaan inay intaanba boolisi ay yihiin kuwa qarankan u taagan in dhidibada ay u ilaaliyaan, islamarkaana kuwa ku dhex dhuumanaya bulshada ee dhilqaha ay ka soo dhex saaraan, iyo weliba iyagoo qaranka u adeegaya oo ah qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo seer kasta iyo qayb kasta iyo goob kasta iyo meel kastaba u diyaarsan in yihiin kuwa cadowga cagta gelinaya, islamarkaana u adeegaya, saaxiibadana u ah shacabka inay ilaaliyaan lana shaqeeyaan hooyada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedna ay iyagu si fiican ugu adeegaan, maadaama ay yihiin hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa gudbaya ayaguna goobta maraya kuwa u diyaarsan inay yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah madaalayaal u shaqaynaya qaranka, dalka, dadka, iyagoo u adeegaya inay qaranka markiisa dhidibada u taagaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan astaan kasta uu leeyahay dalkan iyo dadkanna ay yihiin kuwa adeegaya. Weli waxaa gudbaya islamarkaana fantasiyaha ku soo socda, islamarkaana ku gudbaya kuwii adeegayay qarankan, oo haatan waxaa imaanaya kuwa u diyaarsan dalkan iyo dadkan. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa gudbaya oo hortaada maraya waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta ciidamada qalabka sida, islamarkaana ah kuwa u diyaarsan inay u adeegaan qarankan, islamarkaana ah kuwii lagu aaminay difaaca dalka iyo dadka, islamarkaana ah kuwa qaranka u adeegaya. Waxaa soo gudbaya haatan, mudane madaxweyne, hortaada imaanaya difaac. Waxaa soo gudbaya, waxa goobta soo gaaraya fari kama qodna, waa ciidan si gaara u tababaran. Taliska ciidanka sida gaarka ah ayaa haatan gudbaya. Waa geesiyaal cabisan, waa kuwa u diyaarsan inay ka jawaabaan cadowga.
Marka waxaa sugnaa ee la soo gaaraya waa ciidamada dalka Soomaaliyeed, commandos, commandos, commando, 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 commandos.
Waa kuwa sun ku ah, waa kuwii
Commandoska dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwo
Hay hay ay, wax ka yiri maqal. Waxaa halka hortiina ka muuqda waa ciidamada dalka Soomaaliyeed, commandoska ay.
Waxaa gudbaya, mudane madaxweyne, haatan hortaada gudbaya kumaandooskii Danab, suntii khawaarijta, kuwii dalkan iyo dadkan adeegayaasha u ahaa.
Wax lagama qaban karo, wax lagama qaban karo, waa dhamaatay.
Xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeegayey, gaadiidkana uu qayb ka yahay kuwa la adeegsanayo, maadaama shaqadu tahay mid aad u adag oo ay qaranka ugu shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, adiga iyo madax sharafta kale kula joogtaba iyo bulshada antaada u diyaara, mudane madaxweyne, munaasibadan waa mid aad u qiimo saraysana.
Salaan qurux badanaa loo saara madaxweynaha. Waxa aan indhaheenna ku aragnay waa ciidamadii dhulka, laakiin waxa aan sugnaa ee daqiiqadahan ugu soo aadan soo gaari doona waa ciidamada cirka. Waxaa sugnaaba waa inaan cirka fiirnaa mar dhow. Cirka indhaha lagu hayo, cirka indhaha lagu hayo.
Si kasta iyo xaalad kastaba.
Waxaa kaloo gudbaya mudan madaxweyne.
Runtii halkan maanta waxaa ka dhacay munaasabad aad u qurux badan oo forever aana weligii hore u arkinin. Waxaa halkan saaka aad ku aragteen oo indhihiina aad ku aragteenba waxa ay ka dhaceen waa taallada Daljirka Daahsoon. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, waxaa indhihiina ku aragteen iyo wax ka badanba waa arki doontiin. Waddankiina aamina.